Munaasabad lagu soo dhaweynaya ardayda cusub ee Jaamacadda Bariga Afrika sanad waxbarasheedkan ayaa lagu qabtay isla xarunta jaamacaddaasi ee magaalada Boosaaso, waxaana geesta kale kulankaasi dhinac socday qorshe loogu gurmanayo dadkii wax ku noqday weerarkii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkan Boosaaso inooga soo diray.
Munaasabadan ayaa lagu soo dhoweynayay ardayda cusub ee Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaa sidoo kale loogu gurmanayay sidii deeq loogu aruurin lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Sabtidii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda inta badan waxaa looga hadlay qaraxii Muqdisho saameynta uu ku yeeshay quluubta dadka Soomaaliyeed, waxaana ardayda iyo macallimiintu ay muujiyeen siday uga xun yihiin. Munaasabadda waxaa lagu casumay ardayda lasoo dhoweynayay waalidiin, aqoon-yahano, madaxda jaamacadda iyo tababare Maxamed Cumar oo deegaanada Soomaalida caanka ah. Guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Axmed Maxamed Faarax, ayaa soo dhoweeyey ardayda cusub. Waxa uu sidoo kale tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaalihii ku waxyeeloobay oo ku dhibaatooday qaraxii dhibaatada badnaa ee ka dhacay isgoyska Soobe magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar, maalintii Sabtida. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolna oo dhaawacaana ha u bogaydhayo. Waxaa la socotaan wax ka yar 20 beri kadib halkan waxaan ku sagootin doonaa arday 1000 ku dhow oo sanadkan ka qalin jabiyey Jaamacadda Bariga Afrika. Sidaan idinkoo idinkugu soo dhaweynay somayna garan. Waxaan rabnaa idinkoona jecel inaad noo timaadaan, idinkoona jecel inaad naga tagtaan.
Tababare Maxamed Cumar ayaa ardayda kula dardaarmay inay garab istaagaan dadkii ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho.
Waxa walaalaheen ku dhacay adigana uu kugu dhici karaa. Marka balo markay kaa maqan tahay baa la yidhi, walaalkaabay ku maqan tahay, soo ma? Maanta markaa laba shay baa inoo bannaan innaga: inaan garab istaagno oo dareensiino inay dhibtay dareemayaan la dareennahay oo waxa ku dhacay uu inagu dhacay, waana wixii aan u gudbin karno walaalaha dhibta ku dhacday inaan u gudbinaa. Jawaabteenna ugu wanaagsanina waa inaan dadkaa masiibada ku dhacday wax tarno oon gacan qabano. Jawaabta ugu weynan bixin karnaa waa tahay inaan dadkaa masiibada ku dhacday gacan qabano oon wixii walaalnimo iyo hiil aan ugu qaban karno ugu qabano.
Sheekh Axmed Garaase, madaxa imtixaanaadka Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa ka warbixiyey xafiiskiisa waxa uu ardayda u qaban doono.
Xogta imtixaanaadka oo dhan buu kaydiyaa. Soomaalida waxay ku maamaadaan biyuhu waxay ku ururaan meel godan bay isugu tagaan. Camaliyadda tacliintu say u socoto waxay ku soo ururtaa imtixaan, imtixaankana xafiiskana lagu kaydiyaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Maxamuud Ciise, waxa uu sheegay in midhihii jaamacadda ay soo saartay ay ka mid yihiin mas-uuliyiin hadda xilal ka haya deegaanada Soomaalida.
Hay-adaha dowladaha meelaha ugu sarreeya bay joogaan, oo macnaheedu yahay wasiiraha ka mid ah jaamacadda ka baxay, oo xildhibaanaha ka mid ah jaamacadda ka baxay, agaasimayaal baa ka mid ah jaamacadda ka baxay. Hay-adaha UN-ka dadka ugu sarsareeya ee Puntland oo dhan haysta Jaamacadda Bariga Africa ilaa saddex madaxda UN-ka ka mid ah ayaa ka mid ah.
Waxaa xusid mudneed intay munaasabadda socotay in lagu soo bandhigay goobta gabayo iyo hadallo ka turjumaya ardayda siday u garab taagan yihiin dadkii lagu gumaaday qaraxii ka dhacay caasimada dalka ee Muqdisho. Xamse Cabdirashiid, SBC, Bosaaso.